Reer Gabileeyow, aarsi baa inagu socdo, waa laynaga aarsanaya, adkaysta. Xukuumaddani waxay si gaara u beegsataa oo ula dagaalamaysaa deegaanka iyo gobolka Gabiley, taasoo ah marka koowaad ganacsigii magaalada Wajaale si toosaa loo xidhay.
Maanta arrintani kicin baan u arkaa, waxaana leeyahay iyadaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Haddii cadceeddaas intaana dhan la soo day waayo odayaasha reer Gabileyow, waxba idinma hadhayo inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah. Caalamiin, Ilaahay baa maanta iska leh. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay ina abuuray, nabadgelya inagu gaadhsiiyey saacadda. Halkan waxaan ka hadlayaa odayaashii reer Gabiley oo maanta la wada xidhay. Amar waxaa ku bixinaya Gabiley iyo Wajaale, haddii si deg dega loo soo day waayo, inay aroorta isu soo baxaan mudaharaad salmi ah oon cidi ka hadhin, rag iyo dumar. Amarkaasaan bixiyey, sidaa ha la ogaado. Haddii cadceeddaas intaana dhan la soo day waayo odayaasha reer Gabileyow, waxba idinma hadhin, cagaha dhulka ka qaada ayaa inoo hadhay. Waa tii hore laynoogu sheegay Garbahaaray, maantana talaa laynoogu daray. Reer Gabileyow, haddii odayaasha cadceeddu intaana dhicin la soo day waayo, waa in berri subaxa laysugu soo baxaa waddooyinka waaweyn Wajaale iyo Gabiley, galbeed iyo baridho kala xidhmaan. Aad baad umahadsantihiin.
Magaalada Wajaale oo Somalilandna ka ganacsato oo aan reerka meesha degan kelidii ka ganacsanay, Somalilandna manaafacad ka soo galo, cashuurna ka soo gasho, shan nin baa loo xidhay. Ninka wasiirka madaxtooyada Khadar la yidhaha iyo ninka wasiirka ganacsiga, shan nin oo Garxajis u xidhay, afar ciidan galaa iyo mid Habar Yoonisa. Wax la yeelaya maaha, waxaanu qaadanayna maaha. Iminkana shalay waxaa tegay shirkad kale Turkiya, la yidhi waxaa laga kiranaya qaybtii galbeedka. Waxba kama ogolin, waxaanu qaadanayna maaha, waxna qabatana maaha. Haddaan mid naga hadhayn waxaanu yeelayna maaha. Waxa weeye magaalada Wajaale u dan maaha muxuu ahaa mashruuca dowladdu ay keentay, mana ogolin, wax raalli laga yahayna maaha. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabiley oo adkaysta, waa laydinka aarsanayaa. Aarsigii baa bilaabmay. Kastamkii Wajaale waxaa bariga iyo galbeedkaba laga furay kastamo yarar, si toosaa loo xidhay. Waxa weeye kastamada yarar wixii soo mara cashuurta waa lala saayiraa. Gaadhiga bareedhada sida ee soo mara kastamka kala baydh ama gaadhiga jaadka kala baydh soo mara, si toosaa cashuurta saheed loogu fuliyaa si meeshu u xidhanto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Maantii taariikhdu tahay 23-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan halkan ku qabanay shir jirayd oo ku saabsan arrinta banka Wajaale. Waxaan marka koowaad, banka Wajaale waa ban ballaaran oo deegaan ballaaran oo mucda u ahaa magaalada Wajaale. Mashruuca Wajaale shirkaddan laga kareeyey ee xukuumaddu sida qasabkaa ku wado wax dalka iyo deegaanka iyo dadkaba anfacaya maaha, waana sababaynayaa. Marka koowaad waxa weeye waxaanu dan u ahayn magaalada Wajaale way xidhmaysaa. Kow, sayladii Wajaalaa xidhmaysa, ganacsigii Wajaalaa xidhmaya, ummaddii way ku barakacaysaa. Waxa weeye dhulka waxaa la yidhi waxaa laga qodayaa laba dhaamo waaweyn. Biyaha ka soo dhaca labada jufo waxay u qaybsamaan bari iyo galbeed, ma magaalada ka kala maraan. Waxa weeyaan halkaa waxay maraan waddada godka, meelna waxay maraan Jarraaqata ilaa Geedblaar bay gaadhaan. Biyaha ballayga halkaa laga qodaa wuxuu caqabad ku yahay oo lama degaan uu ka dhigayaa oo aan wax dambana laga beerin oo dad ka guurayaan deegaanka intaa leega ballaadhan. Qaybta galbeedkana wuxuu maraa muxuu ahaa toga iyo halkaa Garbahaadley ilaa magaalo cad ba halkaa afka u saaraa. Waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha Somaliland, wax suurtagal ah oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfacaya maaha. Xukuumaddani waxay si gaara u beegsataa oo ula dagaalamaysaa deegaanka iyo gobolka Gabiley, taasoo ah marka koowaad ganacsigii magaalada Wajaale si toosaa loo xidhay. Magaalada Wajaale oo Somalilandna ka ganacsato Oo aan reerka meesha degan kelidii ka ganacsanay, Somalilandna manaafacad ka soo galo, cashuurna ka soo gasho. Shan nin baa loo xidhay. Ninka wasiirka madaxtooyada Khadar la yidhaha iyo ninka wasiirka ganacsiga, shan nin oo Garxajis u xidhay, afar ciidan galaa iyo mid Habar Yoonisa. Liisan baa la siiyey. Nimankii Itoobiyaanka ee cashuurta dalku ka qaadan lahaa, ee dadku ka faa'idi lahaa, ee xamaal laga qaadan lahaa, ee rar laga qaadan lahaa, inta si toosa alaabta China loogu diro ayaa Wajaale ay kula wareegaan. Wax alla wax laga qabtay intaasoo jeer buu deegaanka iyo ganacsatadu ka dacweeyeen looma qaban. Ta labaad, kastamkii Wajaale waxaa bariga iyo galbeedkaba laga furay kastamo yaryar, si toosaa loo xidhay. Waxa weeye kastamada yaryar wixii soo mara cashuurta waa lala saayiraa. Gaadhiga bareedhada sida ee soo mara kastamka kala baydh ama gaadhiga jaadka kala baydh soo mara, si toosaa cashuurta saheed loogu fuliyaa si meeshu u xidhanto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan banku wuxuu caqabad ku yahay magaalada Wajaale, taasoo ah waxaa ka furan magaalada Wajaale sayladeedii oo xidhmaysa. Sayladdaa waxaa ku nool bulsho badan. Ciidanka halkaa jooga qaranka, rag badan oo ciidanka qaranka xasuuskoogii baa degan. Dumarku aroortii intay usoo kallahaan ayay 5 neef iyo 10 neef ka xidhaan, deetana waxa ay u daaqgeeyaan banka. 2 maalmood kuu daaqay sayladda usoo geeyaan, intaasi carruurha ku masaarifayaan. Waxa weeye magaalada Wajaale u dan ma aha muxuu ahaa mashruuca dowladdu ay keentay, mana ogolin, wax raalli laga yahayna maaha. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabiley oo adkaysta, waa laydinka aarsanayaa. Aarsigii baa bilaabmay, way noo taallaa maanta in cuqaasheennii la xidho oo la yidhaha ma hadli kartaan oo la caburiyo. Waxaan leeyahay xukuumaddu si deg deg oo bilaa shuruuc faraha uga qaado. Lanama odhan karo ma tashan kartaan, wax isma weydiin kartaan, ma wada hadli kartaan. Magaalada Hargeysa 2004-tii waxaa ka dhacay dil sheedaha ka dhacay, nin annagaa la dilay cisbitaalka Hargeysa. Waxa meydkii baa la dhigay, rabash baa kacay. Anigoo waktigaa caaqilkii reerka ah iyo odaygii inanka dhalay iyo laba oday oo kale ayaa si aanu meydkii uga soo qaadno, dhakhtarka, dadkii meesha ku haystay iyo annagii baa isku dhacnay. Markii dambe waan heshiinay, meydkii inaan soo qaadno aan ugu talagallo, annagoo soo dhamayno iskorogada u yeedhnay ayaa waxaa nagaga hor yimid qolka sawirka Maxamed Cigo, taliyihii Alla u naxariistay bileeska ahaa, iyo Nuux Taani oo ahaa taliyihii ciidanka qaranka. Ninkuna askari buu ahaa la dilay. Waxaanu kuni meeshaa dhibaataa taal, ha gelinaanu ku ka daaya. Waa la dilay, lagu askari waa askari xabaasha annaga qodno, annaga aasana oo soo qaadina. Way galeen, wixii ka dhacay waynuu joognay. Ciidankii oo la wadaa lanaga hor keenay albaabkii dhakhtar cisbitaalka weyn, annaguna halkaasaan ka soo baxnay. Anigoo Allah u naxariistee taliska asluubta horteeda la taagan marxuum Cabdullaahi Fadal Iimaano markaa hoggaan ahaa ole war meeshan waxa wey intaa wax dhibtaa dhacday, dhib kale yaana dhicina, dowlad baa tiina wada hadla oo hal arrinkaa la baajiyo ayay beebeeyadii soo galeen. Meeshaa mashaqadii ka dhacday waa la ogaa, nin kalaa ku dhintay, 50 qof baa ku dhaawacmay. Waxaasina waxay u dhaceen waktigaana dalka waxa ka madaxweyne Daahir Riyaale, Daahir Riyaale ka maqnaa, Axmed Yuusuf Yaasiin baa markaa madaxweyne ka sii kusimaha. Waxay sababtaas ku timid nimaan taladeeda lahayn yaa xukuumadda u tegey oo kuwii rag aan taladeeda lahayn baa xukuumadda u tegey oo ku yidhi annagay wax naga go'an. Waa lana diiday, dowladdu xooga ku qaadato. Dhibtii ka dhacday waa la ogaa, tanna tii bay la mid tahay. Marka la yidhaha dadka deegaanka waxna laydin weydiin maayo, nimaan deegaanka hayna inuu ka taliyo doonay. Soomaali waxaa tiraa nimaan kuu furay yaanu kuu rarin. Waxaan leenahay wax la yeelaya maaha, waxaanu qaadanayna maaha. Iminkana shalay waxaa tegay shirkad kale Turkiya la yidhi waxaa laga kiranaya qaybtii galbeedka. Waxba kama ogolin, waxaanu qaadanayna maaha, waxna qabatana maaha. Haddaan mid naga hadhayn waxaanu yeelayna maaha, qasabna wax lanagu qaadsiin maayo. Waxaan leeyahay adeer meeshaasi lafaha iyagii baa yaal. Markii dalka lagu halgamayey waa meeshii ugu dagaalka badnayd. Bankaasi inta nin ee beebee ku jiray ee kaara ku jiray dagaal Somaliland laga gala, dagaal meeshii ugu adkeyd aan ku dagaalamayna ahayd. Ragga iyagii baa yaal. Aayarun aanu ku qaadanayno qasab baa laydinku marsiinaya. Shirkaddana waxaan leenahay lacag ha iska khasaarin.
Marba afar oday oo aan shaqo ku lahayn, oo aanay waxba ka go'in, oo aan talada ciddii lahayd hayn laga yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay xukuumadda, raggaa la xidhay faraha laga qaado. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, waar waxa la gaadhay ciilkii ciilqabayaal baan la helay, waana la aarsi baanay gaadha, waa laydka aarsanaya. Waxaad yeelaysa idinka idiin taallaa. Hana la diyaar garoobo dibad iyo gudaba sidii looga meel looga soo wadjeesan lahaa, dhalinyar iyo waayeel iyo muntakarba. Waxaa laydinka rabaa inaad sida ragga wax isaga celisaan oo isdifaacdaan oo deegaankiina ilaashataan, oo wixii aan idin qaban aydaan yeelin. Wixii talo wanaagsan laynoola yimaadana wixii aan suurtagal ahayn qaadan mayno, aqbalina mayno. Reer Gabileyow, aarsi baa inagu socdo, waa laynaga aarsanaya, adkaysta.
Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka joogaa maanta, waxaan ka hadlayaa maanta arrin ka dhacday magaalada Gabiley. Waxaa maanta magaalada Gabiley lagu xidhay cuqaashii gobolka Gabiley. Waxaan 17 caaqil baan saldhigga ugu tegey oon ku soo booqday imka. Cuqaashaa waxaan ogeyn labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay badha saabka wada socdeen, badha saabku shirinayey, guddi samaysta ku yidhi, ay sidaa u wada socdeen baan ogeyn. Ma garanana maanta waxaa isbeddelay odayaashaa loo xidhxidhay magaalada, odayaashii dhaqanka waa mataabtaankii, waa odayaashii ummadda hoggaaminayay, taladoodu ka go'aysay. Sabab allayaalo sabab loo xidhay ma garanana, xadhigoodana waan cambaaraynaynaa. Waxa aan leenahay ninkaa badha saabkaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey odayaasha waad wada socoteen, waad shirinaysay, guddi baad u samaysay, howlahaasoo dhan waad kula jirtay. Sabab allayaalo sababaad maanta u xidho ma garanayno annagu. Waxaanan leenahay xadhiggaasi dee waa nin magaaladii Gabiley xidhay, magaaladii Gabiley nin xidhay weeyaan. Waxaan leeyahay dawladdu, madaxweynaha iyo dawladdaba waxaan u sheegayaa arrinta Gabiley ka socotaa waa kicin dadweyne. Kicintaa maanta magaalada Gabiley way degganayd, dawladnimada way jeceshahay, dawladdeedaasay la shaqaynaysay, waa halkii waddanka laga aasaasay. Somaliland inay jirtay reer Gabiley jecel yihiin, reer Gabiley inay Somaliland jirto ayay jecel yihiin. Maanta arrintani kicin baan u arkaa. Waxaanan leeyahay iyadaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhaca. Hadday odayaashaasi caawa gobolku ugu dhaco meesha, dawladdu iyadaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonto wixii halkaa ka yimaada iyo ninkaa badhasaabkii isagaa ka mas'uula baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.